Koley sidaa la sheegay, maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu u mahadnaqno guddiga waalidiinta iskuulkan, dugsigan hoose dugsigan dhexe Siciid Daawud, horena loo odhan jiray Saaxil, runtii oo dugsigii aan ka baxay aniga lafteyda ahaa. Hawsha laga qabanayo maanta waxaa iska kaashaday waa guddida waalidiinta iyo dhowr qof oo muxsiniin ah. Macnaheedu maaha haddii la daadejiyey maamulkii oo dowladaha hoose loogu talagalay inay wax ka qabtaan dugsiyada hoose dhexe in dowladii hoose degmada Berbera ay kafaalo qaadan weydin maaha macnaheedu, laakiin quruxdu waxay ku jirtaa, annaguna qaybaanu kaga nahay, waxa weeyaan in laga wada qayb qaato horumarinta waxbarashada, oo runtii waalidiinta, dowladda iyo cid kasta oo maad aragtay wax ku tari karaysaaba ay ku tarto. Dugsiyada hoose dhexe degmada ama dowladda hoose degmada Berbera ayaa qorshaheedu yahay inay dayactirkooda iyo dhismahooda iyo gunasiinta macalimiinta iyo nidaamkaasoo dhan ay qaabilsanaato. Laakiin waxaan ku faraxsannahay bulshada lafteeduna inay nala aragto in wixii iyaga laftooda ay qaban karayaan ay qabtaan. Runtiina waa sunno wanaagsan weeyaan. Gudiyada kale ee dugsiyada kale ka jira, gudiyada waalidiinta ee dugsiyada kale ka jirana, waxaan ku boorinaynaa iyaga laftooduna inay qayb ka ahaadaan horumarinta waxbarashada iyo dugsiyada ay waalidiinta maad aragtay gudiyada ka yihiin. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa dugsigan guddidiisa waalidiinta iyo maamulkiisa iyo sidaa la sheegay injineerka maad aragtay ee gacanta saaray maanta ee hawsha ku jira, oo runtii isaguna sidaa la sheegay dhismayaal hore oo quality le ka fuliyey dugsiyada maad aragtay. Waa nin weyn oo runtii in fara badan Berbere soo joogay oo garan karaya cillad kasta oo ku timaada dhismaha ku timaada runtii. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.